Xagga xagga kaga dhacdo gabadha haye bay iska kaa dhihi, bay iska kaa raaci. Marka yani waa zay ahl alcilmi, zay tujaar, zay muxuu ahaa ahli zuhdi yuu ninku soo qaadanaya. Walaysa huwa bitilka sifati, sifada iyadana kuma sifaysna, caalimna ma aha, yani nin maaragtay taajir oo hanti haystana ma aha, nin zuhdi ku jirana ma aha. Wa qiila waxa li kayra dalika, sidaasi aan ahayna waa lagu tafsiiray. Walaysa kalaabisi thawbay zuurin, sidaasi aan ahayn hadda aan kugu tafsiirana waa lagu tafsiire, la soco bu kuleeyahay. Tafsiirkan inuu jiro haddaad maqasho hadhow hasdhihin saas maxay ahayd hadhihinaya, saasi aan ahayna waa lagugu tafsiiraya. Baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur. Wuxuu baab yahay shahaadatu zuurka adkaynta la adkeeye xaaraamnimadkeeda, inuu qofku uu markhaati beenaalo furo, adkaynta la adkeeyey xaaraamnimadkeeda. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wajtanibuu, waxaad ka dheeraataan qowla zuuri, war hadalka beenta a ka dheeraada. Ama markaa adiga aad been caadi aad ka sheegtid ama aad markhaati beenaalo noqotide, sideedaba qowla zuurka iskaga dheeraada wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, aqoonu waxaynan kugu sugnayn iyo oodan cilmi ulahayn ha raacin wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu ihi: maa yalfidu kuma hadlo min qowlin, qowl kuma hadlo insaankii, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun ay malakun xaafidun, malag xaafid aho wixii uu ku hadlayba qaban hayo xifdin haya, catiidun goob joogo xaadira. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, nabigaa nabi o Rabbigaa labilmirsaadi liman yacsiihi, qofka caasinhaya, dembiga ku jira, beenta sheegahaya, xaaraamta daldalahaya, qofkaa rabbigiis wuxuu oogu jiraa bilmirsaadi ayuu oogu jiraa waaye dhufays, yani in isagina la arkahayo, la daawanhayo, wuxuu samaynhayo la og yahay, saas buu Rabbigaa ugu jiraa waay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: waladiina kuwii weeye mu'miniinta iyo cibaad uraxmaan laa yashhaduuna azuura, aan xaadirin markhaati beenaalaha, majaalista beenta lagu sheegayo kuwaan xaadirin wey. Waladiina kuwii weeye laa yashhaduuna aan markhaati kicino azuura, beenta aan ka markhaati kicin, goobta beenta lagu sheegayana aan tegin. Can Abi Bakrin, can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'kum, ma idiin warramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwan ugu waaweyn ma idinka warramaa? Qulnaa waxaanu ni: balaa yaa rasuula Allah, haahe nooga warran. Qaala wuxuu ihi: alishraaku billaahi, ilaahay oo loo sharig yeelo, ilaahay cibaadadiisii uu isagu gaarka u lahaa oo cid kale la siiyo, cid kale lala siiyo. Ka labaad waa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo la gooyaana waxay ka mid tahay cuquubada, waxay ka mid tahay kabaa'irtay ka mid tahay cuquuqulwaalidayn, hadalka lagu adkeeyo, warkiisa loo dheg raaricin waayo, maarata cuquuqulwaalidayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu muttaki'an, mid markaas jiqilaysan ayuu ahaayo, dhinac dhinac u yar fadhiya. Fajalasa, waa fadhiistayo, waa ka soo kacay jiqilaysigii. Faqaala wuxuu ihi: alaa wa qawla zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qawla zuuri wa shahaadatu zuuri, baraaruge war qowlka zuurka ah ee si ahaan beenta, hadalka beentaa iyo markhaatiga beentaa, war labadaa iska jira. Famaa zaala muusan ka zuulin yukariruhaa inuu ku celcelinhayo xataa qulnaa laytahu sakat, ahay muska aamuso. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo warramay ishraak, ilahay oo loo shad yeelo, cuquuqulwaalideynna waa ka soo hadlay. Markaa iyadaa xaalad buu ku sugnaa. Xaaladii markii uu qawla zuur washahaada zuur markay soo gaadhay, nabigu xaaladeeda waa ka soo kacay, waa fadhiistay. Alaa wa qawla zuuri wa shahaadatu zuur, qawla zuurka iyo shahaadatu zuurka inuu cuquuqulwaalideyn uu ka adag yahay, ka yani kasii adag yahay ama shirkiga ka wen yahay ma aha macnaheed. Waxaa weeye waa fudaydsiga dadku ay fudaysanayaan beentii iyo shahaadatu zuurka ay fudaysanayaan. Leanna shirkiga waa la yaqaanaa oo dadka in badan baa taqaana inuu shirkigu xaaraam yahay, cuquuqulwaalideyn inay xaaraam tahay, dadka in badan baa garanaysa. Laakiin qowla zuurka in la iska fudaydsado, qofkii isagoon wax ku kalifay jirin inuu been sheego, carruurtiisa been u sheego, deriskii been u sheego, qof la soo hadlay been u sheego, maxaa jira? War waxa kugu kalifaya, waxa ku kalifaya ma garanaya, ma garanaya xataa isaga laftii wax ku kalifaya. Marka alaa wa qawla zuuri wa shahaadatu zuuri, waa iska ilaaliya oo ka fogaada hadalka beenta ah, markhaati baanaalaha ka fogaada. Baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daabatin. Wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay qof mucayan ah in la lacnado, hebel nacallaa kuu yaal, nacalatullaahi calayka kan in la yidhaahdo.
Maarata la lacnado yani qof bicaynihi, xataa gaal ha ahaado, xataa gaal ha ahaado, qof cayntiisa inaad lacnado xaaraamta ay tahay. Aw daabati neef adduunye ah inaad lacnado xaaraamta ay tahay ayuu baabiyay. Wacan Zayd ibn Thaabit, can Zayd ibn Thaabit, Zayd ibn Thaabit soo ma magaca meesha ku qoran mise wa can Zayd Thaabit miya, Abi Zayd miya? Ha, وعن أبي زيد ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله عنه وهو من أهل بيعة الرضوان buu ahaaye. Qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man xalafa qofkii dheerta calaa yamiinin dhaar ku dhaarta bimillati gayri lislaami, dhaartaasoo bimillati gayri lislaami, islaamka kayrkii uu ku dhaartay, diinaan ahayn uu ku dhaartay, kaadiban uu yahay markaas uu dhaaranhayana waxa uu ku dhaaranhayaa uu been yahay, mutacamidan islamar ahaanta uu u qastahayo, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi, sidaa uu ku dhaartay ee uu yidhi buu ahay. Yahuudi baan ahay buu yidhi, kiristaan baan ahay buu yidhi. Hadday arrintu saas tahay, saa iyo saa weeye, waa taan saa ahay. Soomaalidu way u badan tahay arrinta, gaal baan ahay inayna arrintu saa iyo saa ahayn, waa taan gaal noqdaa inaana saa yeelaynin, waa taan sidaas. Soma jirtaas? Ha, marka ereyga saas wey, waa waxa uu ku dhaartay qofka. Maxaa la rabaa qofka muslimka ah? Islaamku dhaar buu leeyahay, islaamku dhaar buu leeyahay. Oo meel lagu dhaartaa? Ilaahay baa lagu dhaartaa. Qofkii dhaaranaya ilahay baa ku dhaartaa. Marka bimillati khayr alislaam ood ku dhaarataa waa inaad yahuudinimo ku dhaarato oo tidhahdo yahuudi baan ahay, inaad tidhahdo nasraaninimo ku dhaarto tira kristan baan ahay, inaad gaalnimo guudba aad ku dhaarto tidhahdo arrintu hadday saa iyo saa noqon weydo saas baaban ahayba. Qofku isagoo saas beenna ku sheegahayo arrinta inaynay sidaa ahayd, sidaa uu ku dhaaranhayayo ay been tahay, isla mar ahaantaa u qastahaya markuu ku dhaarto, fahuwa kama qaala. Man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin dhaar oo bimillati hayr alislaami ah, kaadiban uu yahay, haddana waxa uu ku dhaaranaya ay been tahay oo arrintaa uu ku dhaaranaya ay arrin jirta ahayn, mutacamidan weliba uu u qastayo, fahuwa kama qaala, su ku dhaartay weeye. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay qofkii ku dila, cudiba bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lagu cadaabahayaa shaygii uu maaragtay uu isku dilay ayaa lagu cadaabahayaa. Hadduu isqarxiyey, hadduu sunliqay, haddii uu gow iska tuuray, haddii uu maaragtay si alla sidii isagu uu isku dilay baa lagu cadaabahayaa maalinta qiyaamada lagu cadaabahaya. Walaysa ma ahaanin calaa rajulin nin korkiis ma ahanin nadrun nadar ma ahaanin fii ma laa yamlikuhu, wax uusan milkigiisa ku jirin inuu ku nadrana nadarkuba qaban hayo. Waxaas baan Ilaahay waxaad igu leedahay inaan waxaa sadaqaysto, waa nin xoolihiis maarata nadarkaas nadar guntamayo ma aha. Walacnu lmu'mini qofka mu'minkaa lacnadiisuna ka qatlihi, halkan wey maxalshaahidku, walacnu lmu'mini ka qatlihi, qofka mu'minka ood lacnado oo tidhahdo naclatullaahi calayka iyo nacallaa kugu yaal aad ku tidhahdaayo, ka qatlihi adoo dilay bay la mid tahay dembi ahaan, dembi ahaan, dembiga oo xagga dembiga maarata. Inkastoo yani qatligu uu ka baxan yahay, haddana qof dilay oo kaleetaa tahay, leanna qofkan waxaad Ilaahay uga bariday inuu naxariistiisa ka dheereeyo. Lacnadu sideedaba waxa weeyaan waa dardu, addardu min araxma, waay raxmadda Ilaahay oo qofkan kada aad u baryaysa Ilahay inuu ka fogeeyo oo naxariis Ilaahayba aan agtiisaba marinin, kaas weeye muxuu ahaa yaa naclad tahay. Marka lacnulmu'mini ka qatlihi, ka qatlihi, muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: laa yanbagii ma haboona lisadiiqin qof saaxiib ah an yakuuna inuu noqdo lacaanan, qof lacaana inuu noqdo, inuu lacnada badiyo qof sadiiqihi qof arrin haboon ma aha, waa dabeeca iyo dhaqan xun weeye. Maxaa jira qofkii dadkii saaxiibadii ahaa ayuu hada lacnada nacalaa ku yaal markaaba uu ku dhihi uu ku dhahaya. Marka inuu maarata lacnada uu qof sadiiq uu lacnada badsadaayo ma oo lacaan noqdaayo ma aha weeyaan. Laa yanbagii lisadiiqin an yakuna lacaanan. Rawahu Muslim. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yakunu lacaanuuna, kuwa lacnadaayo ma noqon hayaan shufacaaa, shufaca ma noqon hayaan maalinta qiyaamada. Ummadda maxamedka ee mu'miniinta way shafaaco qaadahayaan, kuwaa shafaacada ku jira kuma yani shafaaco qaadahaya laguma darhayo. Walaa shuhadaa yowma alqiyaamati, maalintaasna kuwa shuhadada ah laguma darhayo. Ambiyada Ilaahay markii la beeniyo oo ummadahoodii la weydiiyay yaa markhaatina, ummatu Maxamed baana markhaati nooga ah, dadkaasna waa laga reebayaayo, isagana shuhadadaana lagu dari maayo. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال wuxu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa talaacanuu ha islacnaadina bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisii ha isku lacnadina oo nacallaa kugu yaal iyo naclatullaahi calayka hasdhihina, walaa biqadabihi Ilaahay cadhadiisina ha isku habaarina, walaa binaari naarna ha isku habaarina, ha isku lacnadina.
Ilaa habaar weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laysa almu'minu mu'minku ma aha biacaani mid duris badan, duris mid dadka dura. Duridda ma garanaysin? Muxuu ku diri? Mindiya, hadal wax ka sheeg, qofka saan ah sidan buu yahay, sidan bay tahay, ya wax yani dadkii oo la dabagalo cawraadkoodii iyo dhaliishoodii la dabagalo, taas weeye midda muxuu ahaa dacnigu saas waay. Inaad qofkan laftiisa wax ka sheegto, qoyskiisii wax ka sheegto, reerkooda wax ka sheegto, aad yani aad laysa yani qofka muminkaa laysa almu'minu biacaani mid wax lacnado oo dadka faaqido oo dadka urmahooda dabagala ma aha, wala lacaanina ma aha mid dadka lacnadana ma aha oo dhaqanu ma aha, wala alfaaxishi mid asal ahaan uxuna ma aha, walalbadiyi mid carab loloto laho carabkiisa uusan kantarooleyne saas sida loodii u laalaadinhayana ma aha. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala xadiidun xasanun. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina alcabda addoonku idaa lacana hadduu lacnado shay-an, addoonku hadduu shay lacnado, ama shaygaas ha noqdo shay jaamida ama shay nool ama mu'min ha noqdee, ina alcabda idaa lacana shay-an sacidat ilacnatu lacnadii way koraysaa ila samaai, samaday koraysaa sidii saaruuqii ya sida hubka lagano oo kaleeto yay samada aadaysaa. Fatuqlaqu waa la xidhayaa abwaabu samaai, samadii baa la xidhaya albaabadeeda duunaha, intayna soo gaadhin ba albaabadii samada yaa shaq laysku siinaya. Uma tahbitu ila alardi, arladay usoo noqonaysaa. Fatuqlaqu abwaabuhaa, albaabadii ardada la xidhayaa duunaha. Jannadu ardadu albaabay leedahay, albaabada miyaynu aragna inagu? Miyaynu ognahay albaabada ardadu leedahay? Albaabay leedahay ardadu, albaabihiina waa la xidha, ardadu ay ahaydna waa la xidhaya. Uma taakudu yamiina wa shimaala, midig iyo bidix bay u kala leexan oo xagg iyo xaggay fiirini. Faidaa lam tajid masaaqan, meel ay u leexata markay weydo, rajacad waxay noqonaysaa ila aladii lucina, kii lagu tuuree lagu habaaray bay xaggiisa aadi inay ku dhacdo. Fain kaana ahlan lahaa lidalika, hadduu u suubado inay lacnadu ku dhacdo markaa fadaaka oo ardi markaa way ku dhacaysaa wey, hadduu qof wax usuubada yahay. Wailaa haddii uu noqon waayo wax u suubada, rajacad ilaa qaa'ilihaa, kii yidhi bay kusoo noqonaysaa, kii lacnadan tuuray bay dib ugu soo noqon. Marka adiga waad lacnaday qof mu'minahaad lacnaday, waxaad lacnaday neef adduunyaa baad lacnaday, waxaad lacnaday derbi iyo wax ku xanuujiyey iyo qodax ku mudday baad lacnaday. Hade intaasoo dhan ma aha wax u suubada lacnad inay ku dhacdo. Marka dambe lacnadii yay kusoo noqon, aday kuu soo noqon lacnadii, adaa naxariistii markaa ala lagaa dheerayno ay markaa ay noqonaysaa inay adiga naxariistii iyo habaarkii aad adigu tuurtay inuu adiga kuu soo noqdo. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره, mar uu nabigu safaradiisii qaarkood uu ku sugnaa dhexdooda, wamra'atun haweeney oo min alansaari ree ansaareedna calaa naaqatin neef geela korkii ay ku sugan tahay, fadajarad way u cadhootay, hashi bay u cadhootay, falacanathaa way lacnaday oo hashi bay lacnaday. Fasamica dalika rasuulullahi baa maqlay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu ihi khuduu maa calayha, hashantada wixii saaran nooga soo qaado alaab ah, wadacuuhaa ka taga hashantada iskaga imaada, fa inahaa malcuunatun, waa leef la nacladay oo naclad lagu tuuro lagu habaaray, inaga keena alaabta nooga soo qaada, iyada faraha ka qaado, ilaa lacnad baa lagu tuure. Qaala Cimraan wuxuu yihi fakaanii araaha, waaba anigoo arka alaana hadda tamshi iyadoo soconaysa fi nnaas dadka dhexdooda, dadka dhexdiisa iyadoo hashi soconaysa, maa yacridu lahaa axadun, qofna uusan ubabaxayninoo uusan soo xariisaynin xoola ka dhiganayninoo uusan kusoo daraynin, iyada baa neefkaa baadida ah xoolada iska daba socota, iyada un baa ah, nina xoola kama dhiganay maarta. Marka lacnadii halkaasay gaadhay inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ka soo qaatan wixii saaraa, kadibna ay neefka uu iska noqday neefka iska baadida ahayn, cidna wax ku filaynin, lianna way lacnadan tahay wey. Wa can Abi Barzata Nadrata bni Cubayd Alaslamiyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi baynamaa jaariyatun, haweeney ama gabadh ama addoon, calaa naaqatin hal korkeed ay saaran tahay, baynamaa jaariyatun gabadh calaa naaqatin ay saaran tahay hal korkeed, calayhaa bacdu mataaci alqawmi, dadkan yani safarta ah alaabtoodii qayb ka midana ay neefka iyada ah saaran tahay. Id basurad waxay aragtay binabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigii bay aragtay oo yani kusoo dhow ama meeshii ay iyadu joogtay kusoo fuuriyey. Watadaayaqa bihim iljabalu, waxaa ku cidhiidhyamay meeshii jidka ahayd ee ay joogtay baa ku cidhiidhyamay, buurtii ay marhayeen yaa ciidhi ku noqotay. Fa qaalad waxay tidhi xal allaahuma alcanha, xal waxaa weeyaan codka lagu kaxeeyo xoolaha lagu kaxeeyo, allaahuma alcanha, ilaahu lacnad bay tihi. Iyada degdegsinyay qabtaayo jidka inay furto oo nabiga ilaahay ayna maaragtay jidka ayna ka xidhin daraaddeed bay hasha u lacnadaysaa. Xal xal Allahuma alcanha, ilahu lacnad. Faqala nabi wuxu sala allahu alayh wasalam: laa tusaaxibnaa, nala saaxiibi mayso, naaqatun hal calayhaa korkeeda lacnatun, lacnad ay tahay. Hala lacnaday annaga nala socon mayse, iskaga imaada wey. Laa tusaaxibnaa, nala saaxiibi mayso, naaqatun hal calayha korkeeda lacnatun ay tahay. Waa tii alaabta laga qaatay marka. Rawahu Muslimun. Qawluhu uhi xal bifatxi lxaa'i almuhmalati wa iskaani laami baa la akrinaya, wahiya kalimatun weeyaano lizajri libili, geela canaantiisa u sugnaatay. Waclam, waxaad ogaataa, ana hada alxadiid, xadiidkan isaga waa kan inoo dambeeye, qad yushkilu macnaahu, macnihiisu inuu ishkaal galo oo la yidhahdo say ku dhacda oo neefka adduunyada ahaa seebaa looga tegey oo maaragtay intifaacsigiisa iyo waxyaalihii kale in war laga keeno ayaa dhici karta. Walaa ishkaala fiihi, Sheekh Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wax ishkaalu kuma jiro, bal almuraadu waxa weeyaan annahyu, iska reebid, an tusaaxibahum tilka naaqat, hashaasu inay nabiga iyo dadkii markaa iyadaa la socday inay hashaasi la socoto iyadoo la saaran yahay oo xoola laga dhiganhayo inay la socoto, nahyigu halkaasuu ku jahaysan yahay. Almuraadu waxa weeye annahyu an tusaaxibahum tilka naaqatu, naaqada iyadana inay la saaxiibto. Walaysa fiihi, ma aha nahyu nahyi can baycihaa, qofkii hashi inuu gadan karo, wa dabxihaa, inuu gowracan karo, wa rukuubihaa, inuu fuuli karo, fii gayri suxbati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga markuusan la soconin inuu neefkii isaga ahaa uu intuu fuulo gato, yani taa iyada ah xadiidku nahyigu ma keenahayo. Bal kulu dalika iyo wamaa siwaahu min atasarufaati jaa-izun, waa banaanayd, intaaso dhan way bannaan tahay. Laa manca minhu, lama diidahayo hasha inaad gadato iyo inaad maaragtay fuusho, laakiin markaad fuulayso aadan nabiga aadan saaxib markaas iyada aadan la soconin. Laa manca minhu ilaa min musaaxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam biha, in hasha qofka markaa wataayo uu nabiga la saaxiibo mooye. Nabigu wuxuu reebay inay iyaga isaga ay la socoto, lianna hada tasarufaat, tasarufaatkaas ayaga kullaha dhammaantood kaanad waxay jaa-isatan kuwa banaan, famunica bacdun baa la reebay oo minha ka mid oo ay ka mid tahay in hashi nabiga lala raaco, fabaqiya albaaqi, intii kala hadhay, calaa maa kaana siday ahayd, wallahu aclamu. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, yani nabigu wuxuu un reebay hashana nala socon mayso, intaasuu reebay, laakiin intii kale ee manaafic ahayd ee hashan ay lahayd way bannaan tahay in la gato, in la fuulo, lakiin marka la fuulahayo ayna nabiga la soconin sala allahu alayhi wasalam. Saas baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi hayr almucayaniin. Haddii lacnadii la reebay, lacnadii in qof mucayana ama neef mucayana in la lacnado haddii la reebay, hadda sheekhu wuxuu ku leeyahay si duuduub jumlo ahaan dad aan yani fulaan iyo hebel aan ahayn in la lacnadi karo, in la lacnadi karo. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu ihi: alaa lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu, cala alaalimiina, kuwa dhaalimiintaa korkooda ha ahaato. Dhaalimiin oo dhan, wax alla wixii dulmi sameeye o dhan bi markaa jamcinaysaa, qof mucayana kuma socoto, qof mucayana kuma socoto. Waxa laguu diiday waxa weeyaan qof mucayan aad tiraahdo, oo sababta maxaa weeye? Hadda qofkan adiga caaqibadiisa cidhidiisa war kama haysid, inuu islaamaa waa dhici karta qofkani. Marka qof mu'mina hataa gaal hadduu yahay, yani qof daatadiisa ma lacnadi karin. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: faadana muadinun, faadana waxaa dhawaaqay, muadinun mid dhawaaqay, baynahum bayna ahli ljannati iyo wa ahli naari dhexdooda ayuu qof ka dhawaaqo. Wuxuu yihi: allacnat llahi, ilahay lacnadiisu ha ahaato, cala alaalimiina, kuwii dhaalimiinta ahaa korkooda ilahay lacnadiisu ha ahaato. Wahabata waxaa sugnaaday fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: lacana allahu, ilaahay ha lacnado, alwaasilata, midda xidhiidhisa, iyo walmustawsilata, midda xidhiidh dalabta, naagta timaheeda ku xidhiidhisa timo kale iyo yani midda taqaana wey. Lacana allaahu, wuxuu ilahay lacnaday alwaasilata, midda sancada taqaana ee xidhiidhisa waay, iyo walmustawsilata, midda dalabta ee hala i xidhiiya tidhaahdo. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, allaha lacnado, aakila aribaa. Hadda waxaa la lacnaday wixii riba cunahayay oo dhan, hal mucayana kuma jirto. Waasilo mid kasta oo madax timaha xidhiidhisa oo dhan iyo midii dalabta soo mar. Wa anahu nabigu lacana wuxuu lacnaday almusawirina, kuwa wax sawira ayuu lacnaday. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yihi: lacana allahu, allaha lacnado, man gayara manaara alardi, qof kasta oo xuduudda dhulka uu leeyahay dooriya, ku durka, iska riixa oo dhulkii dooriya xuduuddoodii, kaas allaha lacnado. Saa inuu nabigu yidhi baa ka sugnaatay. Ko ay xuduudaha, manaarka waxa laga xuduudaha. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yihi: lacana allahu, allaha lacnado, asaariqa, tuuga, yasriqu xadahaya, albaydata, yani xadahaya baydada, ukunta ama bahasha kale. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yihi: lacana allahu, allaha lacnado, man lacana waalidayhi, labadiisa waalid qofkii lacnada allaha lacnado. Qofkii labadiisa waalid lacnada muxuu ahaa?
Qofku inuu waalid qof kale waalidkiisa inuu lacnado, kadibna isaga waalidkiisa la naclado. Markaad adiga waalid qof kale leeyahay aada lacnado, tiraa nacallaa waalidkaa ku yaal, ama aada habaartood ama caydo, adigana caydi waalidkaagi waa laguu jawaabi, sooma? Markaa lacan qof waalidkii lacnaday baad noqonaysa markaas. Lacana allahu man lacana waalidayhi, walacana allahu allaha lacnado man dabaxa ligayr illahi, ilaahay kayrkii qofkii wax u gowraca allaha lacnado. Wa anahu nabigu qaala wuxuu ihi: man axdatha, qofkii keena, fiihaa Madiina dhexdeeda, xadathan, bidca qofkii keena, aw aawaa soo dhoweeya muxdithan, mid bidcaalow ah, facalayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaaigta lacnadeedu ha ahaato, iyo wanaas dadka oo dhan, ajmaciin dhammaantood. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yihi: allaahuma alcan, ilaah waxaad lacnadaa riclan, qoyska reer Riclan. Reer Riclan meeqay ka kooban yihiin? Dad fara badan waay. Riclan ilaahu lacnad, wa Cusayata iyo Riclan iyo wadikwaana, Dhakwaan iyo wa Cusayata. Maxaa jira? Casow waxay caasiyeen Allah iyo warasuulahu bay caasiyeen. Wa haadihi halaathatu qabaa'il, saddex qoys bay ahaayeen, min alcarabi, carab ka mida. Wa anahu nabigu qaala wuxuu yihi: lacana allahu, allaha lacnado, alyahuuda, yahuud allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Sababtu waxaa weeyaan inay ambiyadooda qubuurtoodii ay ka samaysteen masaajida, ka samaysteen iyo meelay ku tukadaan. Wa anahu nabigu lacana wuxuu lacnaday almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiyo, min arijaali, ragga ka mida, binisa, haweenka isu ekeysiiya, kuwa naaga naageeska iska dhiga.